Horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacaddaa cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn.
Kuwa Burco tegee gabadhida u doonaya dadka rasaasaynaya iyo kuwa Dhoqoshay tegay ee reeraha gabadhida ka soo qaadaya midna annaga maaha. Burcadaasina haddii cid annaga ay ku jirto, waxbaanu ka qabanaa, tallaabaanu ka qaadi.
Anigoo ah baanduulihii jabhadda Gacan Libaax, waxaan halka ka caddaynayaa jabhadda inaan maanta ku wareejinay gudoomiyaha guud ee ah suldaankiina ee Caddo Gude oo hogaaminaya guddigii guud ee Garxajis iyo gostabeedkoodii iyo xildhibaanadii Garxajis Somaliland iyo jabhaddii waaweyneed ee Garxajis, odayaashii, oday dhaqameedkii, baashii oo taagan halkan. Waxaan ku caddaynaya ku wareejinay ciidankii Gacan Libaax, ciidan kalena aanu laga hadhin, midda matalaana jiray, middan baa maqli doontaana jiray. Waxaanu la qaadanay odayaasheeda iyo guddidayada nabadgelyada ay soo qaadeen ayaanu la qaadanay. Sidaa darteed waxaanu la qaadanay annagoo u turayna dalka Somaliland, beelaha degan iyo beelaha iyagaba, annagoo u turayna carruurta iyo dhallaanka iyo dadka waaweyn annagoo u turayna. Sidaa darteed ayaan ugu wareejinay. Marka horena dagaalkaygu wuxuu ahaa xukuumad baan la dagaalamayna annagu marka iyaga horeba kuma jahaysnay beelo iyo reer. Xukuumaddiina haddii lala heshiiyey, waxaanu la qaadanay iyagana sida ay ula heshiiyeen baanu la qaadanay uguna dhammaystiray.
Ma aha dagaalka iyagu marka horeba jabhaddaydu jabhad nabadeed ma ahayn, jabhad beele ku duulimaada. System baanu la dagaalamayna iyo dulmiga jira. Kuwa Burco tegee gabadhida u doonaya dadka rasaasaynaya iyo kuwa Dhoqoshay tegay ee reeraha gabadhida ka soo qaadaya midna annaga maaha. Namana xukunno, nagamana amar qaataan. Waa burcad. Burcaddaasina haddii cid annaga ay ku jirto, waxbaanu ka qabanaa, tallaabaanu ka qaadi doona. Waxaa kaloonu qaadanay go'aankii ay noola yimaadeen aqoon-yahankii waxgaradkii guddidii Garxajisee guud oo uu hogaaminayay Suldaan Cabdi Gude. Wixii ay qaateen baanu la qaadanay.
Guud ahaan dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacaddaa cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan werwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara min arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhowayn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba. Ku soo dhowaadaan annaguna idin leenahay. Waad mahadsantihiin, sharafaa naga mudantihiin. Laa Ceerigaabo, dhammaan dalka buurtii waa ka soo degteen. Ku soo dhowaada caasimadihii annaguna aanu ka nimi.